Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Labada dalla waxay isu diyaarinayaan duulaan qoloba qolada kale ka dhanaha, qolyo ayaana labada dhanba dhabarka ka riixaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay gebi ahaanba Itoobiya ay soo afjari doontaa cadowgeeda iyo kuwa gebi ahaanba taakulaynaya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo fasirtay inay tahay inuu dowladda Eritrea weerar ku qaadi doono, iyadoo saacado ka hor unahayd markay Eritrea ay sheegtay inay Itoobiya mushkilada colaadeed oo gudaheeda ka taagan ay xalin adag, kadibna ay dowladaha dariska ay xagxaganayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay Itoobiya ay ku baryayso inay qaadato dekada Hobyo, iyadoo Itoobiyana gebi ahaanba ay diidan tahay Hobyo, ayna leedahay waxaan rabnaa Saylac iyo deegaano badan oo dhanka waqooyiga. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa tiri waxaanu ogol lahay inaad Hobyo qaadataan, wax kalena ayna iskugu imanin, saldhig military oo bad iyo berri ahna aanu diyaar inilanahay haddaad Hobyo doonaysaan. Dhanka iyo Puntland haddaan tagna, Puntland weli waxaa ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga Daacish iyo ciidamada daraawiishta Puntland oo halkaasi ka wada dagaal xoogan oy nimankaasi xididada u siibayaan. Somaliland iyo Khaatumo ayay ka dhex taagan tahay. Mar kale ayaa xabado laga maqlay deegaanada waa dhanka iyo og, iyadoo xogagani ay si weyn iskugu duulayaan maamulka uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cirana, ay doonayaan gebi ahaanba inay qabsadaan waa deegaanada Laascaanood. Jigjiga weli waxaa ka soconaya xil wareejinta golihii wasiirada ee uu dhowaan isku shaandhaynta sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo si joogtaha golahaasi ay xilalka ula kala wareegayaan. Hase yeeshee shacabka deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaan maalintaasi ayna u cuntameen isku shaandhaynta Mustafa sameeyeyna ku tilmaamay inay tahay mid boor isku qarisa, wejiyadii horuna ayna meesha joogaan, waxaana uun isbeddel ka imanayn, loona baahan yahay deegaanka Soomaalida inuu ka dhaco isbeddel sal iyo baara si ay shacabku ay u arkaan dadka maaragtay waxqabadka u leh ee halkaasi iman kara. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod iyo Gooni oo gadaal oga yeedhi doono. Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tagaynaa dhanka iyo waqooyiga ee dalka Itoobiya. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo dalka Itoobiya ayaa si joogto ah ugu qulqulaya gobolka Axmaarada, iyagoo ilaa waqooyiga meesha ugu dambaysa ay ciidamadani ay u soconayaan. Dowladda Eritrea saacado ka hor waxay sheegtay Itoobiya mushkiladda dhexdeeda ka jirta in ay la daalaadhacayso oo dowladaha deriska ay ku qabamayso, iyadoo ka wada hadalkii dee dhawaana Itoobiya sheegtay, tiri Eritrea ayaa jamhado gudaha naga soo gelisay, dagaal bayna rabtaa, Tigray bayna dhabar kasoo taabanaysaa. Barnaamijyadii waxay ku tilmay cilada gudaheeda ka jirtay markay xallin weyday yaan iyo dadka deriska xamanaya bay dhaheen. Marka annagu haddaan Eritrea nahay waxaanu diyaar u nahay inaan cadowganaga cashir lama ilaawaan u dhigno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida aad la socotoba, shidagu waxa weeye Eritrea iyo Etoobiya daandaansi colaadeed baa u bilowday baa la dhihi karaa. Eritreanku way ka jawaabeen. Jawaabtun waxay ahayd jawaab kulul oo ah in Itoobiyaanku ay mushkilada gudahooda ay haddii behay kuusama ogolaya ay u leexinayaan wadamada dariska ah oo ay fargelin ba-ana ku hayaan dalka Soomaaliyeed, dalka Eritreana ay ku eedeynayaan gebi ahaanba fadqalale inay ka wadaan guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrimahaasi soo baxay waxay noqotay jawaab kulul oo aysan falayn, ayna filaynin gebi ahaanba Arat Kilo oo ah, ma garanaysaay, in ay tallaabadii iyada u qorshaysan ama mustaqbalka waxa ay doonayso inay iyadu qaado. Waxaa igu maqaalaha in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo Birhanu Jula, in uu Birhanu Jula gaadhay magaalada Bahardaar ee caasimada u ah deegaanka Amxaarada. Sababaha uu gaadhayna waxaa ka mid a in ciidamada halkaa ku sugan ee makalakayaaga ay isu diyaariyaan sidii ay laba qaybood labaduba ay ula dagaalami lahaayeen, oo ah kooxaha haddii behay kuusama ogolyahay TPLF inay la dagaalamaan iyo weliba xogagii Faane ee ay hadda ka hor dagaalka xoogan ay ku hayeen ama muddada dheer ay la dagaalamayeen. Marka waxaad moodaa sida warbaahinta Etoobiya ay qorayso inuu jiro dagaal soo dhammaaday oo labada dal ah, dagaal soo dhammaaday oo labada dal ah, oo aad moodo in si weyn guluf colaadeed halkaas uga bilaabmi doono goordhow hadduu Rabbi idmo. Inta badanna waxaad moodaa Itoobiyaanku muddo dheer bay ciidan tababaranayeen, muddo dheer bay hub urursanayeen. Haatanna waxaa loogu gabanayaa saddexdii markab.
Ee dhowaan ay, ma garanaysaa, ay qabsadeen Eritreyaanku, ay hubka faraha badan iyo weliba agabka kala duwan ay ugu talagaleen Red Sea-da iyo badda Soomaalida inay ku qabsadaan ay gacanta kaga dhigeen Eritreyaanku. Marka waxa weeyaan xaaladaas iyo xaalado kaloo fara badan oo soo biirsadaba Etoobiya way dareemaysaa, waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Waa mahadsantahay, Fargodow. Ciidamo badan oo dowladda Etoobiya ah ayaa kusii qulqulaya jidadka waaweyn ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan wadada weyn ee laamiga ee gobolka Wollo iyo dhankan xadka buuraha Zobel. Dhammaan halkaasi waxaa ku sugan Fano. Fano waxay weeraro xoogan ku qaaday ciidamadan sii qulqulay. Waxaa laleeyahay dowladdu waxay rabtaa inay xadka Axmaarada ay ciidamo badan ay geyso, oo tusaale ahaan haddii xoogagan TPLF ee dowladdu walaac badan ay ka muujinayso xidhiirka lale Eritrea, hadday isku dayaan inay weerar soo qaadaan, dee in halkaasi wax ku xakiya la helo oo halkaasi kula dagaalama ilaa ay maaragtay dowladdu ay qudhigeedu ay si fiican ay maaragtay halkaasi ay wax ku siisima ay ka helayso. Ilaan dowladdu diyaaradaha waxay adeegsanaysaa aan duuliyaha lahayn, sida maaragtay diyaaradaha TB2 da la dhaho iyo maaragtay kuwan Bayraktar aan dhaho TB2 daas iyo droniskii, wax walba bay isticmaalaysaa. Marka haddii ayna jidkaasi uu cidlo noqdo, Tigraygu dee wax yar oo aan badnayn bay ku iman karaan meelaan sida Addis Ababa ama Dhesi ay kusoo gaari karaan, Lalibela iyo dhulkan Debre Birhan ay kusoo gaari karaan. Marka sidoo kale dowladdu walaac waxay ka qabtaa qorshe aha in nimankan Faanada iyo TPLF ay Eritrea soo heshiisay, qorshe ay Eritrea wadato ah inay shaati Abi bedesho oo shaati kale meeshaasi geyso oo usha lagu garaaco Abi uu noqdo nimankan Eritrea dhabarkas taabanayso ay leedahay teerafka idinka ay nala jiraan. Eritrea waxay noqotay dee niman dilaala ka ahaa gebi ahaanba ee maaragtay xaaladda dalka Etoobiya siyaasadda ka taagan. Marka ma kula tahay Faaniya TPLF isbahaystay inay teerafkan ka adkaan karaan Abi?
Horta in dhawaaliba waxaa jiray kulamo goosgoosa oo wadanka Canada, Toronto gaar ahaan, iyo maxaan ku dhahay wadanka Sutoga Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar ka dhacay baa jira, oo lagu heshiisiinayo haddii behi kuusama ogol yahay labada qowmiyadood ee Abasinia laisku yidhaahdo, gaar ahaan Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Qorshahaasi waxay ahaayeen qodobada lagu heshiiyey. Denibayow, haddii aynu wax faadhfaadhno ma kala baxayno weligeen iyo Allahayn, laakiin hadda waxa weeyaan cadowba ayna wada haystaa. Xaaladda deegaanka Amxaarada iyo xaaladda Tigreeguna labaduba waa xasuuq baa ku socda. Midna xasuuqi waa u horreeyey, midna xasuuqi waa u dambeeyey. Marka bal wixii aan isu qabnay iyo deegaanada laisku khilaafsan yahay iyo mushkilada taagan dib ayaynu, ma garanaysaa, ka xalin doonaa, iyo waxyaabihii aan isku haysano, fikir kala duwanaanshaha iyo mustaqbalka xaaladdu Etoobiya siday noqonayso taan halkaa dhigno, inaan bal cadowga maanta jooga ee Abiy Axmed ay ku tilmaamayaan inaan iska dulqaadno, ma u midowno. Qorshe noocaas oo ilaa afar iyo shan qodob ah oo xataa dowladda Etoobiya ay og tahay ayaa lagu heshiiyey. Waana arrin in badan lasoo dhiraandhirinayo, dowlado fara badan baa dabada ka riixaya. Marka waan isleeyahay hadduu dagaal bilaabmo, yacnihi inay ka dhacdo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, oo qoladan kalena ay barbarkooda kasoo cadaadiyaan Amxaaradu, qoladana, ma garanaysaa, dhanka Cafarta iyo dhanka Oromada iyo dhanka dhan walbana ay ka galaan, oo dagaalkaas uu noqdo dagaal baahay. Abiy laftiisa uu dagaalami doonaa oo hub fara badan iyo ciidan fara badan buu haystaa. Marka Etoobiya kolley waxaa lagu tiriyaa inta badan wadamada mustaqbalka dhow burburi doona. Waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay.